Faysalow, waad mahadsan tahay. Runtii markaan Kenya tegey waxaan sii aaday gobollada waqooyi, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Marsabit oo ay degan yihiin Rendila ay degan yihiin. Rendiilaha marka aadaan u xiiseynaya inaan la kulmo. Markii aan la kulmina waxay ii sheegeen inay ka soo jeedaan Soomaaliya, gaar ahaan beelo kala duwan. Kuwaan la kulmay waxaa u badnaa Gaaljecel. Qaarkood waxay ii sheegeen inay ka soo jeedaan Samaroon, qaarkood waxay ii sheegeen inay ka soo jeedaan Mareexaan. Laba ninaa ku jirta oo reerkaasaa ku jirta, laakiin waxay ii sheegeen Rendiilaha inay ka soo jeedaan beelo Soomaaliyeed oo kala duwan, aad u kala duwan. Kulleyba arrin kale oo xiisa leh aan halkan ka sheegi doono insha Allah ayaa jiro oo ay ii sheegeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba sidaad arkaysaan, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Mucalim dharka uu ku labisan yahay ayaynu tegaynaa asal ahaan qowmiyadda iskale oo sida la sheegay ayagoo asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida. Waa qowmiyadda lagu magacaabo Randiile oo ku nool waqooyiga dalka Kenya. Cabdiraxmaan Macalin oo ah xildhibaan hore sida aynu sheegnay ayaa isagoo booqasho ku tegay dalka Kenya, gaar ahaan gobolladiisa waqooyi. Isla qowmiyadda Randiilaha ayuu la kulmay, xataa ciyaar dhaqameedkoodana waxaanu muuqaalada ku arkaynay oo aad daawan doontaan xildhibaan hore Cabdiraxmaan oo ka qayb ahaa isla markaana la ciyaarayay. Cabdiraxmaan Mucalim, waa kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka. Hase yeeshee intaynaan Randiilaha iyo asal ahaan halkay kasoo jeedaan iyo ciyaartooda iyo dharkooda quruxda badan leed ku labisan tahay intaynaan ogol, waxaan jeclahay, qalin ayaad gacanta ku haysaa, bal qalinkaasi marka hore muxuu yahay, nooga biyo dhac.
Faysal, waad mahadsan tahay. Adduunku waa hormaray. Qalin microphone ah waxaan lagu qoraayo waa ku cusub yahay adduunka. Marka horumarkay kamid tahay waa qalin waana microphone waxaad ku qoranaysaa waana ku hadlaysaa. Waxay noloshay kamid tahay oo casriga ah ee adduunka ku cusub.
Marka waxaynu arki jirnay, Cabdiraxmaanow, okiyaalo ama muraayado intoo la xidho kaamara dhinac kale oo iyagu gooni ahaan wax u duubaya ama si khaasa. Adiguna maanta qalin dhinac mikrofoonka ah ayaa daawadayaasha la wadaagtay. Runtii teknolojiyad casriya ayaa la gaadhay, ma la is odhan karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa soo socdaa ka daran adduunkan. Waad arkaysaa AI waxay samaynayso, arkaysaa kan waaba original, waa sax waaya. Marka waxyaabaha cusub ay kamid yihiin, ay kamid tahay. Marka waa caadi, aadan u mahadsan tahay.
Waaye, aad iyo aad sidoo kale waa kaaga mahad celinaya, xildhibaan hore. Labiska quruxda badan le eed xidhan tahay, bal marka hore nala wadaag iyo Randiile oo aad la kulantay kulana kulantay dadka faraha badan leh ee sida la sheegay asal ahaan ka soo jeeda Soomaali. Cabdiraxmaan, bal soo dhowow.
Waad mahadsan tahay walaalkay, saaxiibkay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa niman dhul marin dhahaya male, oo loola jeedo ninaan dalal badan iyo meelo badan tegin, adduunkaan tegin, khibrad ma laha bilxaqiiqa. Marka aniga waxaan kamid ahay dadka jecel inay adduunka soo arkaan, dhaqanka iyo dhulka soo arkaan, dad kala duwan soo arkaan. Yani waa sideeda waxaan u samaysanahay tourism aan u samaysanahay qaab ahaan iska jeclahay. Marka meelahan tegay waxaa kamid ah meelaha ay degan yihiin Rendile oo ah beelo Kenyaan ah, laakiin originkooda ay Soomaali yihiin. Beeshaas waxay kamid tahay beelo kale ee ayagana Soomaali yani Kenyaan ah iyo qaar kaloo isku laban oo la yidhaahda Boqoley. Waayo waxaa kamid ah ayaga iyo Sabuur iyo Kalenjiin, Masai. Kelimada boqol ay isticmaalaan oo Soomaaliya isticmaalka waxaa la yidhahdaa Boqoley la yidhahdaa ay dadku yaqaaniin. Rendiilaha waxay degan yihiin meel la yidhaahdo Marsabit County, meel yani dhinaca waqooyi ee Kenya ay degan yihiin. Waa dad lagu qiyaasay ilaa 100,000 meelahaas oo dad lagu qiyaasaa populationkooda. Adiga waxay u jirtaa 530, 531 meelahaas kilomitr ay u jirtaa, muxuu ahay, Nairobi. Isiolo way degan yihiin. Qayb kalena waxay degan yihiin Tanzania, laakiin aniga kuwaan arkay la kulmay waa kuwa degan Kenya degan, masha Allah. Waa dad xoolo dhaqata ah, waa dad originkooda ka yimid Soomaaliya. Rendiilaha marka aadaan u xiiseynaya inaan la kulmo. Markii aan la kulmina waxay ii sheegeen inay ka soo jeedaan Soomaaliya, Gaar ahaan beelo kala duwan. Kuwan la kulmi waxaa u badnaa Gaaljecel. Qaarkood waxay ii sheegeen inay ka soo jeedaan Samaroon, qaarkood waxay ii sheegeen inay ka soo jeedaan Mareexaan. Laba ninaa ku jirta oo reerkaasaa ku jirtay, laakiin waxay ii sheegeen Rindiilaha inay ka soo jeedaan beelo Soomaaliyeed oo kala duwan, aad u kala duwan. Kulleyba arrin kale oo xiisa leh aan halkan ka sheegi doono insha Allah ayaa jiro oo ay ii sheegeen dad Soomaali ah oo Kenya degan oo aan aad u xiiseynaya runtii bilxaqiiqa. Marka dadkaas waa dad degan meeshaas Isiolo iyo muxuu ahay meesha aan ka hadlaya hadda oo ah Marsabit. Qaarkood waxay degan yihiin Kenya, waa xoololey, waa xoolo dhaqato. Shan beelood marka ay ka mid yihiin oo la yidhahdo Boqolley, oo Kalenjiin iyo Masaai iyo Sambur iyo ay ku jiraan ay ka mid yihiin oo Soomaaliya ku hadlaan sida 100, 50 saas marka Boqolley loo yaqaanaa. Marka runtii aadaan u xiiseynayay, Faysalow, qaabkay u hadlaayeen, af Soomaaliya ka buuxa, hadalkooda ka buuxa. Waa dad dhaqan rogmay oo diin rogmay, laakiin asal ahaan Soomaali ah.
Markii aad u tegtay, dabcan Soomaalideenii hore marka marti ay u timaado, runtii aad bay martisoorka ay ugu fiicnaayeen. Marka ka shakhsiyan ahaan, ka Cabdiraxmaan ahaan, macaanaa lagu lisay, ma xoolihii iyo lagu geeyey, ma bal martisoorkoodu siduu ahaa iyo qaabilitaanka qaabka ay ku qaabileen dadka Randiilaha ee asal ahaan Soomaalida ka soo jeeday?
Runtii aaday isoo dhoweeyeen, xoolo dhaqatay ahaayeen. Geela waxay yidhahan waa naga fog yahay, marka meel xogaa ka fogow ka joogay. Marka lo caano lo aada i siiyeen, maasha Allah, oo aad u macaan. Waan la ciyaaray, waan la sheekaystay. Waxaase igu qosli badnaa markaan ku soo laabtay Nairobi, gadaal u noqon doona sheekada insha Allah, ayaa niman Gaal Jeclaha waxay ii sheegeen sanad kasta 12 December 18-keeda, sanad kasta 18 December waxaa lagu qabtaa xaflad oo ciyaar dhaqameed ah oo dadka laga tiri badan yahay ayaa waxaa lagu qabtaa meel la yidhaahdo Bomas of Kenya lagu qabtaa oo Marsabit ku taalo. Waa sheeko xiisa lahayd runtii sheekadaas markii Nairobi ay sheegeen. Waxay yidhaahdeen marka beelaha meesha laga tiri badan yahay, marka madaxweynaha ka qayb gala, waa sanad kasta, waa 18-ka December. Beesha Gaaljecel oo meesha degan, oo Gaaljecelkii saxda ah oo Soomaaliya ku hadlayo caadiga ah oo meesha degan ayaa ka mid ah dadkii meesha tegey. Markii laakiin Gaaljecel la yiri, waxaa maqooniyey, tiro ku maqooniyey niman Randiila oo Gaaljecel ah oo cayaarihii ka qayb galay, ayaga waa iska joogeen. Waa sheekadaas waa la yaabay, waa la yaabay, maasha Allah. Marka waa very funny ay u noqotay, oo waxaan la yaabay u noqotay, waana waa true story waay runtii bilxaqiiqa, oo dadkii ka qayb galay ay ii sheegay. Marka dad Soomaaliya oo kala duwan meesha degan oo dhaqan fiican leh, soo dhoweeyey, la ciyaaray. Soomaalida meel kasta inay joogtaa bilxaqiiqa, adduunka o dhan ay joogaan, maasha Allah.
Waayahay, luqadda aad ku wada hadlayseeni, Cabdiraxmaan, intii aad dadka Randiilaha aad ku sugnayd deegaanadooda dalka Kenya, gaar ahaan gobollada waqooyi, waxaynu muuqaallo ku arkaynay ayagoo af Soomaaligoodu aanu runtii af Soomaaligeennan caadigeena ku hadlo auna ka fogeyn, waxyaalaha qaarkoodna au ka bedelan yahay ama au si uun uga duwan yahay. Tusaale ahaan, bal kaalay, kaalay halkan oo kale, waad dabcan waad wada hadasheen, waa kaalaydeenna uun. Tirada oo kale marka la tirinaya waa isku mid. Madaxa ay xanuunaya, madaxa ay balqaaya ayay leeyihiin. Marka bal Cabdiraxmaanow, luqadeed ku wada sheekeysanayseen?
Laba nin oo meesha joogay oo iyaga beel ahaan ka soo jeeda ayaga, mid wuxuu ku hadlayay Ingiriis, mid wuxuu ku hadlayay Soomaali. Marka kuwaas aad ii caawinay, laakiin markay hadlayaan hadalkooda waxaa ka buuxa af Soomaaliya ka buuxa, af Soomaaliya aad u badanaa ka buuxa, oo isleedahay nimankan maxaa ka qaldan af Soomaaligooda, waa maxaa may ku socdaan Soomaaliya, may ku hadlaan. Markii afar kelimad sheegaan, kelimada shanaad Soomaaliya noqonaysaa, Soomaaliya noqonaysaa. Marka waa niman maaragtay aad dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay u rogmeen, laakiin af Soomaaliya ka buuxa, waana ogyihin Soomaaliya yihiin ay ogyihiin.
Waayahay, sidaad sheegtay, adiga ayaa soo xaqiijiyey, xildhibaan hore Cabdiraxmaan, in nimankaasi ama dadka deegaanada gobollada waqooyi ee dalka Kenya degani ay ka soo jeedeen Soomaali. Gaal Jecel baad kaga dhawaajisay, Gadabuursi ama Samaroonna waad kaga dhawaajisay. Miyayna markaa waqtigan xaadir ka ahayn in qayladhaan la diro si dadkaasi deegaanadii Soomaaliyeed loogu soo celinaa, mise meeshaasayba ku faraxsanaayeen oo gebi ahaanba waa ay dhaqan bedelmeen?
Way ku faraxsanaayeen, aad ay ugu faraxsanaayeen. Dad u socda Soomaalina ma ahan, waayo waxay ii sheegeen Soomaaliya inay tahay meel qasan oo xabad ka socoto, dhib badan ay ii sheegeen. Meeshoodan ay ku qanacsan yihiin, aad u qanacsan ay ii sheegeen. Markaan weydiiyey ma noqonaysaa, markaan erey oo Soomaali anaga dhul badan hayno oo firaaqa ah, marka waxay yidhahdeen maya, uma socon, halkaan aan qanacsannahay.
Inkastoo ay qaarkood rabeen inay diinta usoo laabtaan oo ay muslimada usoo laabtaan ay jeclaayeen qaarkood.
Waayo, dhaqan ahaan dhinaca cuntooyinkooda maxaa kaaga baxay? Ma dadka deegaanka Kenya cuntooyinka ay cunaan, gaar ahaan dadka baadiyuhu ayay cunayaan, mise sideenna ayay bariis iyo baasto iyo waxaan loo baahnayn oo dhaqankeena ka fog ayay asal ahaan dadkaasi ay cunayeen?
Dhaqankooda markaan sheekaystay waxaa u badan hilib, bahal yirahdo ugaali oo soorta ah, bahal cagaaran oo ay dhahaan sukumawi, koostada camal ah. Waxyaabahaasa u badan bilxaqiiqa cuntadooda. Laakiin dad baadiye joogo, dad maalin walba hilib helaya ma aha. Waa inay soo dabtaan ama neef ku dhinto ka dhinto ama wax saasa joogta ma aha. Dad yani baahida u adkaysan kara waaye. Cunto oo quraac, qada, casho oo joogta ma helaano, laakiin caanay cabaan, hilibkaas iska cunaan. Dad maarata adiga qofkii sooriyeyna wax xoolay u qalayaan caadi ah, caanay siinayaan, laakiin dad oo quraac iyo qaday casho oo magaalo ma ahan, qaabkaas ma ahan.
Go'a shaalka ama dharkan aad xidhan tahay oo iyagu asal ahaan ama dhaqan ahaan ay u leeyihiin, ma ayaga ayaa gacantooda ku samaystaa oo deegaanadooda ayaa laga helaa, mise waa wax saad qiyaasi karto bannaanka ama dibadda loo keeno?
Niyow, su-aashaas ma weydiinin, laakiin waxaan aaminsanahay inay kasoo gataan dukaaman looga keeno oo meesha looga keenaan aaminsanahay, waayo kalarkan iyo waxaan heli karaan ayaga kala duwan ma heli karaano. Marka dukaamanka looga keena oo dukaamanka kasoo iibsadaan.
Cabdiraxmaan, markii aad waraysatay taariikh ahaan, dabcan taariikh xilli fog ayay dalka Kenya dadkaasi yimaadeen, saad sheegteen gebi ahaanba la dhalan rogay ama xataa diintii laga bedelay. Maxay kuu sheegeen nimankii kaaga turjubaanayay taariikhaan iyagu inay aaminsan yihiin inay dalkan waqti hore yimaadeen, waa Kenya?
Waxaa la yidhahdaa dad iyo biyo kaa badan baa ku qaadaan. Marka markay soo degeen waxay bilaabeen inay isguursadaan dadkii meesha deganaa. Qolada la yidhahdo Sambuur iyo Masaayigan iyo waxaas isku dhaqan yihiin. Marka aad Masaai ma ka garanaysid ba, Masaayida iyo Sambuurka iyo muxuu ahay iyo nimanka Rendiilaha ma kala garanaysid. Mararka qaarkood isku dhar waa isku nooc waaye. Marka waxay ii sheegeen maaragtay in ayagoo Soomaali oo Soomaali ku hadla inay yimaadeen, laakiin ay guursadeen dadkan, dhaqankooda qaateen, dhaqan rogay, diinta laga bixiyey oo ayagoo raalli ka ah, oo guurka iyo dhaqanka waa intaasoo kunoo boqolaal sano waaye oo hore waaye, hore hore hore. Marka dhaqankii ay samaysteen, ay qaateen, laakiin tuhunku waa ku jira ayaga mar walba ay saas ahaayeen. Marka qofka hadduu historygiisa xasuusta waa faa'iido. Maalin maalmaha kamid ah dhici karto inuu Ilaahay soo hanuuniya dhici karto oo kusoo biiraano diin Islaamka ay kusoo biiraano oo dhaqankoodii hore u noqdaan oo waayo ninka ayagoo badanaa geeley ahaa yimid meesha oo Soomaaliya geeley ku ahaa yimid oo xoolo dhaqata ah. Xoolo dhaqatadana waa ogtahay diinta kuma fiicno oo tukashada kuma fiicno oo dad iska baadiyo joogo oo qaarkood maba mararkaas diinta waa ku yareedba. Marka ayagoo sida ah oo diinta aad aan u barana xataa ay yimaadeen, laakiin muslim ah, muslimada aaminsan meesha yimaadeen. Kadibna waxaa bedelay nimanka ay lasoo dego ka guursadaan bedelay oo isguursadaan bedelay, qoladaas bedelay.
Dadka aad la kulantay ee Randiilaha, saad adiguba noo sheegtay, inta badanna warbaahinta iyo macluumaadka aanu helay waa asal ahaan waa Soomaali, waa Soomaali gebi ahaanba, saad sheegtay diinta ka baxay, afkii laga bedelay, dhaqankii laga bedelay, Kenyaatiga iyo dalkaasi Kenya dadkooda la dhaqmay. Xildhibaan horaad ahayd, aabbo Soomaaliyeed baad tahay, weliba markii aad la sheekaysatayna kaamaba aysan fogeyn qabiil ahaan xitaa marka la eego, malaha waa uun Soomaalinimada guud xitaa marka laga eego. Maxaa dareentay? Maxaa kuu baxay? Miyaanu dhiigu biyo ma ah miyaa la odhan jiray? Miyaada Soomaalinimo ugu damqan goobta ay ku nool yihiin, siday afkii iyo dhaqankii u lumiyeen iyo guud ahaanba siday uga aradan yihiin diinta Islaamka?
Runtii aadaan uga xumaaday dad aan wada dhalanay oo Soomaali ah diinta ka baxay, Soomaaliya ka lumay. Runtii waa ka xumaaday. Hase yeeshee meesha ay degan yihiin nabaday ku joogaan, dil ma qabaan oo dhib badan. Marmar ay isku dagaalaan beelahan oo Oramada, marmar isdagaalaan. Dagaalkaas marmar dhaca maahane, meeshooda nabaday ku qabaan oo ku faraxsan yihiin. Runtiina nin gogoshiisa ama qof gogoshiisa waa nabad. Marka meesha nabaday ku haystaan. Halka ay hadda Soomaaliya ay xoogaa aad garan karta in xoogaa nabadda ay isku xun tahay meelaha qaarkood. Marka runtii waan marna waa ka naxay xagga diinta iyo xagga dhaqankaan ugu naxay, laakiin meeshooda inay joogaano ay nabad ku qabaano waxba kama qabo.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Macalin, safarkaagan waktigan xaadirka aad ku tagtay dalka Kenya, gaar ahaan gobollada waqooyi, isla markaana Randiilaha oo asal ahaan Soomaali kasoo jeeda aad kula kulantay, waxaan u malaynayaa intaan ku arkayay nin safar badan oo socdaal badan oo wadamo badan oo caalamka ka mid ah soo arkay ayaad ahayd. Malaha waxaan qiyaasayaa arrintani tii kuugu cajiibka badnayd Inay ahayd. Maxaa kaleed nala wadaagi kartaa bal guud ahaan?
Niyow, runtii horaan kugu sheegay inaan ahay qof safarka jecel oo dhaqanka iyo dhulkaba inaan barto jecel. Waxyaabaha aan horey ula yaabo waxaa ka mid ahaa, waxaan dhowr mar tegey Thailand aan tegey, waxaan arkay dad madax laga taaban karin oo Thailandes ah oo Buddha nooc camal ah oo diin ahaan u aaminsan madax ma laga taaban kara, waxay ku leeyihin ilaaha saaran ama yacni toy meel saartay ku dhahay ilaahay oo caabudaya waan soo arkay. Indian tegey, waxaan arkay dad loo caabudaya aan soo arkay. Marka waxyaaba ka daran arkaysa mararka qaarkood oo dad haddana civilized ah oo aqoon leh oo waxa ah. Thailand waa ku lalaabtay weli ilaa haddaan afkoodan ka barto oo aan ku hadli kara hadda waqtigan xaadirka ah, aan dhowr mar tegey. Marka waxyaaba waxaad arkaysaa mucjiso ah. Waxaan tegey America, waxaan ku arkay qolada magacooda iga maqan, waa beel qabiil waaye oo ka tirsan America oo guur xad aan u lahayn, walaashood, eedadood, naag kasto, wax kasta u ah naag u ah, male wax celinaya sharci ma laha. Marka dal mar dalal badan martid, marka kuwaan ciyaar ciyaar waay. Markaas fiiriso, waxyaabaan soo arkay ciyaar ciyaar waa kuwaan.
Alla, maxaad wax soo aragtay? Marka in aakhirkii ugu dambeyn ummad Soomaaliyeed oo luntay oo waddan kale afkoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii qaatayna, tanna waxay ku ahayd adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban.
Nacam, waayo kuwaan waxaan ugu damqaday waxay tahay waa dad Soomaali ah, haddana beesheeda sheeganaya. Haddana waxaad arkaysaa dadka oo Soomaalida ma sheegaan, waayo beeshaan Gaal Jecel Gaalkacyna ma degano, Boosaasna ma degano, oo social mediaha aad maaragtay u buunbuuniyaan oo yani dad badan ma oga waxaan ka hadlaya, dad badan aan ogeyn oo Soomaali ah.
Aad iyo aad iyo.
Laakiin haddii ay deganaan lahayeen Gaalkacyo ama Boosaas deganaan lahayeen, aada loo baran lahaa, ay imaan lahaa.
Waa dad, waxaad leedahay waa dad nabadeed oo aanan qori sidan.
Waa saas, exactly, aad umahadsantahay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka iyo safarkaagii guud ahaanba aad ku tagtay dalka Kenya eed qowmiyadda Randiilaha ee asal ahaan Soomaalida kasoo jeeda aad kula kulantay, iyo inaad guud ahaanba bulshada la wadaagtay wixii aad ku soo aragtay iyo weliba qalinka dhinacna mikrofoonka ka ah ee annaga nagu cusub intaba waa kaaga mahad celinayaa ee kasoo qaybgalka barnaamijka.
Adaa mudan walaalkay macna, adaa umahadsan tahay.
Hagaag, intaan barnaamijkan mid lamida guud ahaanba ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.